Juhi Chawla. Iminkana waxaan galaynaa waa Juhi Chawla. Waxay dhalatay 1976kii, 13-kii bishii November. Waxay ku dhalatay Ambala. Juhi waxay soo gashay horta intaana shirkadda Bollywoodka aan soo galay 1984kii. Waxay ku guuleysatay laba jeer weliba oo kala duwan, Miss Universe iyo Miss India ayay ku guuleysatay. 2 sano kadib ayay haddana waxay soo gashay, yacni qurux, filimka Yes Boss bay qurux ku matalaysaa, macnaha gabadh guuleysan markuu indha cado jeclaanayo. Markaa dirshada wallahi waa u qalantaaba, u qalantaa, way kusoo guuleystay Miss India. 2 sano kadib bay shirkadda Bollywoodka ay soo gashay. Sultanate filimkan ayay kusoo baxday, ama filimkan uu ka guul daraystay, filim macnaha dhaqaale ahaan burburay buu noqday. Filimkaas Sultanate uu ka burburay, dhaqaale ahaan uu guul daraystay, laakiin 1988kii waxaa loo timiyo oo Aamir Khan ay dee filimkaas ay kusoo wada baxeen bayna odhan karnaa, waayo filimkaas caan ku noqotay oo dee dirshada dhammaystiran ay noqotay. Qayamat Se Qayamat Tak, e Mere Hamsafar Ek Sada Intezar, filimkaas film aada macan, dadkuna aada ula dhaceen, aada u jeclaysteen buu noqday. Waxaana ku guuleystay abaalmarinta loo yaqaano Filmfare Award. Kadib filimkaa kadib waxay matashay filime badan oon caadi ahayn oo ay ku tartantay, laakiin aanay ku guuleysan abaalmarinta, inkastoo adirshadan abaalmarino fara badan haysato oo iska yaryar, laakiin abaalmarinta Filmfare Award la yiraahdo laba ay haystaa. Labadaba Aamir Khan ayay la matalisaa. Tana midna waa Qayamat Se Qayamat Tak, midna waa filimkan oo ay caruurta kula jirto. Labadanba way ku guuleysatay, laakiin waa adirshad la jeclaa, la jeclaa, la jeclaa oo aada iyo aad yacni fankeeduna cajiib uu ahaa 90-aadkii iyo ilaa iyo 90-aadkii, yacni 80-aadkii dhimaadkiisa ilaa 2000 way shidnayd adirshadani. Waana adirshadaha marka dee xusida mudan la xasuusan karo oo 90-aadkii tartankan caadiga ahayn dee ku wada jiray Madhuri iyo Juhi Chawla, adirshadahaas oo dhan, Kajol iyo tartan aan caadi ahayn bay ku jiri jireen. Waxay matashay filmo badan oo kuwa u tartantay ugu waaweyn oo cajiibka waa filmkii labadii filin kala ahaa, weliba khaasatan Daraar oo uu kula jiray sheeg Arbaaz Khan uu boos ka ahaa, filimkii Maseyrka nirana Soomaaliya hadday nahay, iyo filimkii Dar ee Kiran, filimkii Shah Rukh Khan, Tu Hai Meri Kiran. Filimka labada filimba birta ayay ugu garaacday inay abaalmarino waaweyn ay rujisato, laakiin waa lagu ammaanay. Sidoo kale waxay Yes Boss, filimkaasna aad ba lagu ammaanay. Haddii Ilaahay dekada leeyahay, filmadeedu way shidnaayeen, mar walba cirkaasi marayeen. Filimkan caruurta waa idiin sheegay, Hum Hain Rahi Pyar Ke, kaas iyo Qayamat Se Qayamat Tak, labadaasunbaa laakiin cirka ay ku gaadhay. Juhi ilaa iyo 71 film bay matashay. Filmadeedana intooda badan filmo u qarxa wanaagsan oo yacni aan caadi ahayn bay ahaayeen, oo aada iyo aad waxa sababta loogu taageeraya oo taas ahayd ama dirshadaha ugu cadcad ay uga mid ahayd. Juhiyey waxaad horta guursatay nin la yirahdo Jay Mehta. Jay Mehta waa businessman, waa businessman, waa nin ganacsado weyn, weliba shirkadihiisu caalamka meel kasta ay ka shaqeeyaan. Waxayna weliba shirkadihiisu ay qabtaan khaasatan soo saaraan sokorta iyo sibirka iyo wax noocaasa. Waa billionaire iyada, laakiin lacag ahaan waxaa layahay $10 milyan bay haystaa, laakiin ninkeeda $1.234 billion buu haystaa. Marka millionaire maaha, waa billionaire ninkeedu. Saasay dadku yiraahdaan lacag bay ku raacday, laakiin xaaladdu sidaas maaha. Muna ahaan ilama ahayna lacag si toos ugu raacday. Kole lacagta horta meesha ku jirtaa, lacagtu meesha kama madhna, laakiin sida isku barteen waa sidan. Yacni Rakesh Roshan oo Hrithik Roshan aabihii ah ayaa labadan qof horta isbaray xilli ay film duubis wax noocaasi ku jiray ayuu isbaray, saaxiibbay noqdeen. Xiliyadaas waxa weeye 90-aadkii ka hor. Xaaskiisii baa markaa geeriyootay oo shil diyaaradeed gashay uu markaa guursaday. Markaa saaxiibbay ahaayeen ilaa markuu xaas lahaa saaxiibbay ahaayeen. Ninkii wuu murugooday, wuu qalbi jabay. Iyaguna markaa saaxiibo isku dhow, markaa maadaama soo yar noqnoqonay isugu baxaysay, garab bay siisay, way caawisay, macnaa moral ahaan. Marka qaar waxaad u baahan tahay qof markaad murugsan tahay, yani qof kula qaybsada, yani xanuunkiisa ayay la qaybsatay, garab bay siisay, Yani xanuunkiisii bay la wadaagtay, saaxiib wanaagsan buu noqotay. Markii dambe maxaa dhacay? Inay jeclaado oo dee isagana naxariis u gasho, iyada laftigeeda ay dee saaxiibtinimo wax ka weyn ay markaas ay u aragtay inay dareemeyso. Hase ahaatee iyadu waxay doonaysa inay fankeeda, waxeeda iyo dirshnimadeeda iyo actornimadeeda ay sii wadato. Marka ninkan lacagta la ordayana way aragtaa ee wanaagsan oo fiican. Adigu markii dambe waxay go-aan ku gaadhay in ay ninkii ay guursato, ay ninkii isaga ahaa ay guursato, laakiin ay qudbasir ku guursato. Mar dambe ayaa la ogaaday, 1995kii baa la ogaaday inay isqabaan. Weliba 1995kii may isguursadaane, waxaa la ogaaday malaa 99kii meelaha, mar dambe, dhowr sano kadib baa la ogaaday. Weliba markay isguursadeen, iyadana hooyadeed ayaa geeriyootay, hooyadeed ayaa ka dhimatay. Way u qaadan weyday, way mara jabtay, way niyad xumaatay, way qalbi jabtay. Isaguna markiisii ayuu garab siiyey. Filimka ma daawatay isaga iyo Rishi Kapoor iyo Anil Kapoor? Marka ubaxyo mar walba guriga lagu keenayo, waxay ku leedahay Jay waa ninkeeda markuu dee isoo xerogashanayay meel kasta, in badan waan yar diidiidayay, waxaan doonaya inaan shaqadayda aanay iga fadhiisan, iyo maadaama xaaskiisii dhimatay dadku maxay ku odhan doonaan, iyo lacag bay ku raacday, wax noocaas. Ninkan ku darso waqtigaa dee sidan ma ahayna, timo yarna waa lahaa oo timihiisuna waa yar madoobeen, wax weyn kama weyne ee iska isagaa cimri degdegay ayaan odhan karnaa. Marka uu noqon weyday, adoo aakhirkii waa taa qudbasir bay nafta ku kaliftay. Mar dambaa la ogaaday. Adoo markii dambe iska kashfan tahay labada caruur ninka u haysaa, oo ilmaha hore waaba inantaas, waaba 22 jir oo Janhvi Mehta iyo Arjun Mehta iyo caruurteeda la kala yiraahdaa. Adirshadan maxaan kaloo ka sheegnaa? Diinteeda waa sheegnaa, Hinduism. Lacagteeda waa $10 milyan. Caruurtaas Arjun iyo Janhvi Mehta ayaa haysataa. Ninkeedu waa billionaire, waa businessman. Iyadu filmada mar dambe way kasoo yar muuqata, laakiin sideed maaha. Maxaan kaloo ka sheekeyn karnaa? Macnaha muhiimadda aan ka hadli karna iyada waxa weeye, dadka in badan ba waxay aaminsan yihiin ninka lacag ku raacday, laakiin lama odhan karo 100% lacag bay ku raacday ninkan. Ee jacayl iyo dareen qalbiyana ayaa dhex maray, waayo de saaxiib qaaliya ayuu ahaa, ayana u ahayd. Saaxiibtinimadun baa jacayl markii dambe isku bedelay. Ta kale, xaaskiisii baa ninkan ka dhimatay, iyadana hooyadeedaa dhimatay. Intaasoo dhan garab bay siiyeen. Dee iminkana nolol aan caadi ahayn bay ku noolyihiin. Weliba laan maalmihii horeyse waxaan soo jir, maxay ninkan ku fashay? Laakiin markii dambaan yaqiinsaday in meesha uu dareen iyo wanaag iyo bini aadnimo iyo saaxiib iyo sambaati iyo jacayl iyo raxrax ay ku jirtay. Markaasaan idhi, ila waa taa sababto. Marka Juhi nolol fiican bay ku jirtaa.
Ha, intaa waxaynu ku darsan karnaa dagaalka ka dhexeeya Amiir Khan iyo Juhi Chawla. Waa maxay sababta ay wada hadli waayeen muddo ka badan 7 sano labadan ruux ee weliba mar soo wada qarxay ee laysla jeclaa ee isku wanaagsanaa? Ma ogtahay 90-aadkii Kajol iyo Shah Rukh Khan may ahayn lamaanayaasha laysugu jecel yahay, ee waxay ahaayeen Amiir Khan iyo Juhi Chawla. Aad baa laysula jeclaa, aad bay iyaguna saaxiib ahaayeen, aad bayna isugu soo baxayeen, aad ayayna isula jaan qaadeen labadani. Laakiin labadan waxaa ku yimid waxyaabo yaryar oo aan iska odhan karno waxyaabo iska minor ah, laakiin noloshooda iyo saaxiibtinimadooda iyo xiriirkoodaba xumeeyey. Dhacdooyinka yar waxaan aan kasoo qaadan karno horta tan waxaan odhan karna waa muhiim, waayo Juhi Chawla waxay ka gashay, sad ciwaanka horeba ka aragteen, qalad weyn ayaa waxay ka gashay Amiir Khan iyadoo laakiin sidaa isma lahayn. Qaladkay ka gashay waxa weeye, dadka markii hore isku dacaydin jiray sida Shah Rukh Khan iyo dee laisugu dacaydin jiray Kajol, waxay odhan jiray xiriir baa idinka dhexeeya, waa jeceshiin, waa isku fiicantihiin, waxbaa idinka dhexeeya, caddeeya. Berigaa horena dee yaxyax iyo xishood ayaa dadku waxaan ku aan waxba sheeg sheegi jiray. Marka laba qof kasta oo isla socda waxaa la moodi jiray inay tii dheereed ka dhexayso. Marka waxaa dhowr jeerba inan ay saaxiib weliba yihiin, saaxiib dhow oo sidoo kalena dee journalist ay la warbaahin lama aaminay, saaxiib ma laha, ayaa uun weydiisay oo waxay ku tiri, "Niyow, si daacada wax iigu sheeg." Waxay tiri, "Oo saaxiiba, maxaa kuu sheegaa?" bay tiri. Hadda naagta wareysanaysaa marka waa wariyad. "Maxaa kuu sheega?" bay tiri. "Ma ninka naagta leh ee labada caruura leh maxaan anu ka dhigayaa? Inanka saaxiibtinimo naga dhexaysa." Amiir Khano show, adigu reerkaaga wad qarinaysay. Gabadha inay jeclaan jireen inta asxaabta dhow dhow waa layska ogaa, laakiin de caalamku ma ogeyn. Oo sidoo kale waxaa taasoo kale aan idin xasuusin karaa Sunny Deol reerkiisa ilaa ay caruurihiisa ay qaangaadh noqonayeen lama ogeyn. Marka berigii hore waxa caado u ahayd aktarada iyo adirshooyinka, weliba khaasatan aktarada adirshooyinka oo layska ogaan jiray, in ay qariyaan reerahooda oo wadan kale xitaa kusoo guursadaan, London iyo America meelaha ku guursadaan, oo ay yiraahdaan sanadkii fasax baan u baxaynaa. Hadda Hadda reerkoodiibaba soo booqanayaan oo caruurayba soo dhaldhalayaanba. Markaa saasaa jirtay. Amiir Khan markaa wuu qarinayay. Taasna waxay dadka uga dhawaan jireen in yacni dadka iyo maadaama nimanka inta badan naagu iyo dumarku ay taageeraan, yacni shacbiyadaas inaan ka kala dhinmin oo la taageero oo ay xidhiidha samaystaan oo hawshooda wataan oo dagaal iska arag waad garanayso nin imse hablood bu waxaan kulsaa isu weydaarin jiray isagoo reer la-aan la ogeyno, nin doobaa la moodiyo soolana oo salbatela la moodiyo. Marka Amiir Khanna gabadhiisa haba jeclaaday, laakiin isaguna uu iska qarsanayay. Dee arrintaasa waxaan kuri cirka isku shareertay, fadeexad bay noqotay. Amiir Khan wuxuu qaray ilaa heer uu xitaa marka qaar isagu gaadhay inuu dafro, yirahdo anu xaas malhi ma qabo. Adigu sheekadu waa xoogaa way yar dhanaanaatay, iyada ayaa ka shabtay, taasna aad iyo aad buu uga xumaaday. Taas horta mid bay ahayd oo lala yaabo iyadoo, laakiin markii dambe ay ka garnaqsato tiri anigu si aan isu difaaco aan mar walba la odhan Amiir Khan baad jeceshahay, Amiir Khan baad la socotaa, Amiir Khan baad la sheekaystaa, ayuunbaa saa u idhiye. Aniga saaxiibkayga qaaliga de wax xumaana aniga maskaxdeeda kuma jirin iyo ceebihiisa iyo guryihiisa iyo naagihiisa iyo caruurihiisa fashil. Xitaa heer waxay gaadhay oo ay tirahdo ardayda soo eega markuu dafiray caruurtiisa, laba caruur leeyahay. Taa marka ka imaado, talabaad waxay noqonaysaa iyana inantan markii dambe waxay isku badbatay Shahrukh Khan. Shahrukh Khanna ninka kaliya la xifaartamo ayuu ahaa waqtigaas oo dardar cusub kusoo baxay Amiir Khan, oo xitaa waa tii lahaa Amiir Khan oo maaragta saaxiibadaadi qaaliga ahayd Shahrukh Khan baa kaala wareegay. Isna waa tii odhan jiray anigoo filma ii socda, filmka Rangeela waqtiga usoo baxayay bay ahayd, ii sheeg Urmila ay kula jirtay Jackie Shroff. Marka xifaaltanka iyo ninkii dee ay isku cadowga ahaayeen ay u badbadatay oo dhowr filin ay la keento, ayba kasii jeclaatay, kasii saaxiibtinimo badsatay na isaga dhaawac, isaga xoogaa dhaawac bay ku keentay. Xiriirkoodii waxbaa sii yar xumaaday, xiriirkoodii wuu sii gaabtay, waayo Shahrukh Khan bay usoo badatay inantii iyada ahayd. Ta saddexaad aan soo qaadan karno waxa weye filimka Ishqi markay matalayeen. Kadib filimka Ishqi kadib waa marka aanayba wada hadlinba, waa marka colaada ugu weynba ay ka dhex dhacday. Markaasna baday waxaanay filmada noogu matalayaan dhab bay u sameyn. Filimka dhexdiisa Ishqi qofkii daawaday baa daawaday, waa ka ay fareenka u jarayso Juhi Chawla, waata fareenka u jaraysaa Ajay iyo Amiir Khan gaariga, waata u jaraysa, waa kuwa dee isnacab Amiir Khan iyadu, waata gaariga u jaraysa fareenka, waa ka marka daba khaaqda waxaa isaga dhigay, waa ka baraanka ku sameynaya, ka nixinaya, khaaqda isaga dhigay. Sidaasoo kale ayay haddaba Ajay iyo isaguba ay baraanka ku sameeyeen xarxaraabe ah. Baraankiga ay ku sameeyeen isla filimka dhexdiisa baraanki bay ku sameynayeen, waad aragtay. Isla adigu waxaasoo kale intay ku sameeyeen ayay xanaaqday. Maalintaa kadib waxay ballan qaaday in Amiir Khan aanay la sii socon doonin. Marka iyada Amiir Khan waxay isku noqdeen dab iyo gaas, way isnaceen. Haddana waxyaabahaas wax waaweyn ma aha, haddana way isnaceen labadaas, way kala fogaadeen. Filim dambena islamay keenin, nasiib daro. Marka taasna muhiim bay ahayd in aan xusno. Qofka keliya markaa lagu dacaydin jiray isaga ayuu ahaa. Dhinaca kale markaynu u baydhno xagga filmadeeda, kole anu filmadeeda labadan filin, Lahore miyaa la yirahdaa filinkan, ayaan uga jeclahay. Filmadeeda filmo badan baan jeclahay, laakiin filmadan sibaan u jeclahay gaara. Iyo filinkan Arjun Pandit. Arjun Pandit ma jecli, waa filin ay dhibayso, ay si xun u gelayso, ay jacaylkiisa ka faa'iidaysanayso, ay walaasheed uga argudayso isagoo bilaadambiya maskiina, yacni calaashan maxaad walaashay ugu makhraati furi weyday. Filinka ma daawata. Filinka kale ee isaga iyo Chunky Pandey iyo Naseeruddin Shahna ma daawata, ee Juhi Chawla uu leeyahay mar kaliya iga qosol Nasruddin. Filinkaasna wallahi filmadan ilaawin weeyo, oo Sikandar la yiraahdo, oo abaska uu u yahay, yani shaqaale uu yahay, gabadha ilaalinayo, guriga ku hayo, laakiin aan wax dhibo u ogolayn oo jeclaanayo, oo marka dambe laakiin odhanayso dhegeysan Sikandar, ninkan waa adigu waxaa tahay saaxiibkayga qaaliga, laakiin ninkan waa noloshayda. Markay labadu islaayaan, anigay rabtaa iyo anigaa jecel iyo anigaa qaadanaya. Filimkaasna xasuus gaara ayuu leeyahay run ahaantii. Hadda filmadeeda keebaad ugu jeceshahay daawada? Bal nala soo share gara insha Allah tacaala.
Labada carruur quruxda badan haystaa, nolol farxad lay ku jirtaa. Asxaabta qiimo badan weyn la socday, la socda. Bal iga macaaniya like-ta, like-ta malacag baa weyn la socda asxaabteeda qiimo badnaydo.